Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush channel, soo dhawaada. Walaashin Faatuush, maasha Allah, soo dhawaada channelka, subscribe saare. Aada u mahadsantiin. Maanta waxaan ila share gareynayaa dhacdo aada u xanuun badan oo ka dhacday stateyada United States ka mid ah. Dhacdadan waxay ku saabsan tahay ilmo la xaday oo weliba twins, mataana ah. Marka aad baan inkula share gareyn doonaa, waa aad qiso u la yaab badan. Marka soo dhawaada insha Allah. Dee videona like-ta ka badiya, channelkana subscribe saara. Asalaamu calaykum asxaabta nagu xiran, soo dhawaada daahiyadeena, kusoo dhawaada qurux badan. Color kastaa daahiya waxaa kasoo dhacay inaba aan caadi ahayn. Color kasta, colorkii aad jecesho gurigaaga waa lagu haayaa. Taleefonka shaashada ku qoran nagala soo xiriira, dalabkaaga kasoo dhiibo. 50 state oo United State ba waan sameeyaa shipping. Sidoo kale Twin Citieska waxa aan sameynaa delivery. Qisadan waxaa la yidhi maamo ama dee waa hooyo laba cunugoo mataanaa dhashay ayaa waxaa la yidhi waxay sameyneysay, weligii maba ogeynba in ilmo delivery lagu sameeyo. Calaaya taxaal waxay DoorDash delivery ayay sameysay. DoorDash waa kuwa transportationka cuntada xaaf dadka u geegeeya. Marka waxaa la dhahay meel pizza-hay gashay, baabuurkeeda oo Honda Accord ah oo 2010 ah ayaa waxaa layidhi banaanka ayay waxay uga tagtay labadii mataanahayd. Waa laba wiil oo mataana ah. Waxay samaysay baabuurkii oo run garaynayo oo socda ayay labadii ilmood oga dhex tagtay. Aad bay khatar u tahay, very halis. Weligaa ilmo baabuur ha uga dhex tegin soo baabuurka, weliba weatherkan qabowga aad bay dadka laga yaabaa inay uga tagaan. Waxaa la yidhi markay meeshii pizzada gashay, naag ku dhex jirtay meeshii pizzada ayaa soo dabamaraysay. Markay soo dabamaraysay, gaarigeedii bay la carartay. Markaas may arkaynin, laakiin markii meeshii deliverygii ay rabtay inay geyso kasoo qaaday cuntadii, kasoo pick up garaysa, waa pizza, ayay waxay dhacday baabuurkeedii hadday imaataba baabuurkii waa maqan yahaba iyo ilmihii. Alla qaracan badana. Imagine hooyo intay soo baxda, banaanku soo baxda, gaarigeedii ilmihii uga dhex tagtay, la waayey, waf wax la kacayba la waayey. Adii calaaya taxaal markaas ayaa booliiskii la wacay. Waxay ahayd 9:45 PM bay ahayd, waa adiga 3 saac iyo 45 daqiiqa hamiinnimo ahayd bes. Markii booliiskii la wacay, waa la raadiyey ilmihii, waa la raadiyey, waa la fiiriyey. Naagtii beesha kaamiradii baa laga qaad, laga fiiriyey, waa la arkay inay qof dumara tahay qofkaa ilmihii ku yaacay. Bal maxay ula yaaceen? Waa ma iska dejiso oo banaanka inta iska dhigta gaari kale la cararto baa kula tagtay. Waxay samaysay wax si kasta inta la yeelay, ilaa ay haddaa la raadinaya. Calaayata xaal markii ay tahay subaxdii dambe ayaa waxaa laga soo wactamay meel meeshii ilmaha lagu qaatay hal saac u jirta oo airportka ah. Meesha ee sheekadan ka dhacaysa, qisada, waa Ohio. Airportka agtiisa ayaa waa lasoo wacay. Waxaa layiri ilmihii cunug ka mida ayaa inta ku aragnay meel lagu dayacay oo looga tegay airportka agtiisa. Waay waxaa cajiib ah, kan way dhigtay, ka kale maxay la carartay? Showfayskiisa midhaa ka hesha alla xaasisana. Laa ilaaha illa Allah. Anu xaasinima oo arkaa. I see this story si fiican Ilaaha ku dhameeya ilmahaas kale, wiilkaas oo kale oo lasoo helay ha ku dhamaata, laakiin sheeko fiican mahaya. Endingkeeda aad baan uga naxsanahay because qofkan wax inuu maaganya waxaa ku garanay hal cunug sababta u dhiga, hal cunugna oola tega maxay tahay? Labadaba muxuu u wada dhigi waaye? That scares me. Aad baan oga cabsaday, aad baan oga cabsaday inay rabto in kan la arko oo rabta inay rafaadiso ciddan. Waxa kaaga darane, ilaa iyo hadda waxaa booliisku waxay leeyihiin naagtii markii la baaray, hooyadan ilmaha dhashay iyo ayadu maba is yaqaanaanba. Laba qof oo weligood kulmay ama cunugana ma taqaanaa layiri, hooyadana ma taqaano. Hooyadii weli lama sheegin inay dembi leeda, inaysa dembi leedahay, cidna ma sheegin. Laakiin cunugii kale waxaa la sheegay in aabihiisa loo geeyey, aabihiisa loo dhiibay. Meeshaasna waxay ku tusinaysaa in hooyadan dembi lagu soo oogi doono, because maybe waaba lagu soo oogaa, because ilmaha way dayacday. Number one, baabuurkay uga dhex tagtay oo meelba iska gashay maqaaxi ah oo ay delivery kasoo qaadaysa. Midda kale, Deliveryga ilmaha ma laisku samayn karaa waqtigaas? I don't know. Marka ayagu booliisku kolley ma soo qaadin. Hadda kadib markii cunugii la find gareeyo ayay xukunkii ay la maagiin maamaas la ku samayn doonaan, laakiin waxay sheegeen cunugii kale in aabihiisa lala reunite gareeyo, aabihiisa loo geeyo. Meel kasta booliiskii way galeen, meel allaale. Waxaa la yiri shan state oo Ohio deris la ah, shan state Ohio deris la ah waa la alert gareeyay, yacni inay baaraan oo ogaadaan inuu ilmahaas iyo gaarigaas uu maqan yahay, naagtaasna ay wadato. Naagtiina waa la charge gareeyay. TV-ga inka daawanaysaa, maxaa u charge gareeya? Markii horta meeshaan lama yaqaana miyaa? Markii wixii la helo, in ilmihii laga helo kadib maa la charge gareey? Hadda de xanaaq dartiis cunuga sii disho ka war, soo dhib ma ah? Waa la charge gareeyay, first degree hebeloo kidnapping baaba lagu charge gareeyay. Ee waaba sii xanaaqaysaa, wixii baaba kasii xanaajinaysiin. Stateyadii dhanba alert la dhigay. Ilaa iyo hadda waxaa la yidhi waa la raadinaa, bed iyo cirif meel u dhiga ma la arkay cunugii. Wixii airportkii ay ag dhigtay dhulkiisa dhan iyo banaanadiisa dhan waa la baaray. Waxaa la yidhi hoteelada dhan waa la baaray. Islaantaas saaxiibkeedii ay saaxiib la-aan jirta xataa waa la waraystay. Saas baa loo qasaya. Xataa TV-ga waa lagala hadla. Wax ka naxdiba, booliiska ayaa la hadlay. Naagtii magaceedaa la sheegaa. Please aa la yidhi, hebel oo safe oo badbaadsan guriga ma soo celin kartaa? Ma keeni kartaa? Hebel oo badbaadsan ma soo celin kartaa? TV-gii baa laga dhex bariyay, because waa ilmo yar, sabi ah, saqiir ah, waxba galabsan. Haddii islaantu ay qaadato, maxay dhaheen islaanta? Waxay dhaheen markii la baaray, waxaa la dembiye badan ay gashay. Saacadaas waxaa la yidhi maqaaxida ay ku dhex jirto ilmaha xadaysa homeless bayba ahaydba, homeless bayba ahaydba. Marka wax kasta waa ka suurtoobaan, wax kasta xaasinimada u samaynaysaa. Fadlan dadka i dhegeysanaya iyo kuwa i dhegeysan doonaba usii dira, baabuurta waqtigan qaboobaha aad iyo aad bay u badan tahay in la xado. Dadkii baabuurta xadi jiray qabowga ma socon karaan, meel ma aadi karaan. Gaarigaaga markaa gelaysa isfiiri, xagga iyo xagga iska fiiri in qof kugu soo boodayo. Midda kale, gaariga markaad meel dhigtid, gaariga furihiisa ha uga tegin. Gaariga intaa banaanka u baxa soo shida, ha kasoo tegin. Waxaa layidhi xataa furaha hadduu ku taagan oo gaariga banaanka aa kasoo qufusho, waxaa layidhi dalaq loo dhahaa, la jabsanaa daaqada, aa la dhex galaa, waa lala cararaa. Ilmo inaa uga tagtina kaba sii daranba, waaba weatherkan baaba ilmo baabuur run garayna uga tegi kara, unless qof intuu ku dhex jiro uu lock garaysta ma ogiya, oo gaarigiina u daaraya, oo dee wax yar intaa meel gashid aa kasoo baxayso, qofna kuugu sii jiro, yacni qof weyn oo ilmihii la joogo. Laakiin ilmo yaryar in inta gaari lagu xiro laga doonto wax aaday u xuntaa. Gabdho, mar badanba mar badan ayaan inkaga digay, weligaa gaarigaada gub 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 adoo leha ha iska gelin ilaa aa geesaha iska fiirisa, xaaladaha fiirisa. Dad baa meelaha taagan oo dhab madaxa intay ku qabtaan u kala tuurayaan oo kaa qaadanaya furaha. Summerkii baaba si aragtay u dhici jirtay, haddoo qaboob ah oo wixii homeless oo dhan waxay rabaan waxay ku socdaan bay rabaan, waxay ku socdaan bay iska rabaan. Marka is ilaaliya, Ilaahay hana ammaansado. Ilmahaas yararkaana, saqiiriintaana, hooyadooda Ilaah usoo badbaadiyo, because waa hooyo kasta colorkay ka tahaata, ciday rabta ha u dhalato, hooyo waa in hooyo meel baa duleesha. Hooyo waa un hooyo. Ilaa iyo hadda waa laga baryaaya, I don't know. Marka waa la soo socodsiinaa sheekadan siday ku dhamaatay, in cunugii labaad la helo iyo in cunugii sidaas ay wax ugu dhacaan. Ilaahay waxba kuma ridaa, saqiir waaye. Waan la soo socodsiin doonaa iyo hooyadii cunugaas banaanka uga tagtay wixii lagu xukumay. Xukun waa dhici doonaa, because waaba shaqaynaysay. Dhash dhowr dhash waxaa laga yaabaa, Allah, waxaa laga yaabaa qof ay uga soo tagatay inaysa haysanin qutulyoonna ay raadinayso oo rabtay inay shaqaysato. Laakiin inaa ilmo delivery lagu sameeyo, gaari looga dhex tago, marnaba excuse ma lahan. Aada u mahadsantiin asxaabay. Subscribe saara channelka, gambaleelka furta, asxaabtiina la share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.